Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtiin, soo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Buule. Asxaabta hawada nagala socota, soo dhawaada inigoo mahadsan ee qiimaha badan. Intaan maanta topigeena usii guudagelin, waxaa inaga codsanayaa si xishmad leh, haddaa nagu cusubtay, soo dhawaan dhihi lahaa, subscribe sameey, like sameey, commentka hoos nagula wadaaga. Haddii aa ka tahay asxaabta oo Xarunta Cuntada Caafimaadka channelkeena ku xiran, channelkiina waaye, inigana sidoo kale sameeya indhahayaa. Like waxay niga taraysa ma laha, lacag kuma fadhido. Insha Allah channelka ayaa noo koraayo, inigaa channelka iskale, inigaa nii furay. Intaas waxaa way xishmad ayni weydiisanayo kal iyo laab maale af Soomaaliya inta nii soo bartay. So marka asxaabta qaaliga, waxaan dhahayaa subscribe sameeya, like sameeya, share gareeya, channelka noo koro. Inigaa iskale channelka, inigaa linii furay. So maanta waxaan rabaa inaan inila wadaago dhinaca qurxinta. Topigeena markasta, maxaa la dhahaa, channelkeena dhinaca caafimaadka ku saabsan yahay. So ani waxaa dabiiciga la jecelahay. Halkan waxaan ku haysanaa, fiiri asxaabta, si fiican u fiiri, waxaa la dhahaa waa clay, clay oo India lagu sameeyey, waa healing clay ayaa la dhahaa. Healing waxaa laga wadaa, dadka af Ingiriiska aqaano yaqaanaan, kuwa dadka af Soomaaliga, Soomaalidan waxaa waaye markay wax oo, maxaa la dhahaa, wax qof nabara ama wax kaasoo baxeen, bogsiinta waaye. So marka India adduunka worldwide wuxuu ka noqday number one ayuu ku qaatay. Maskan waa face mask waaye. So si fiican u fiiriya asxaabta qaaliga, inigoon aada u fiican yahay. Anigoo isticmaala run ahaantii. Halkan Kenyana waa lagu helaa, Mareykankana waa laga helaa, meel kasta adduunka laga helaa. Hadda xitaa Amazon ka tirsan kartaa dhinaca online-ka ah. So healingkan haddaan marsado muxuu iga caawinaya waay? Markasta hanoo ahaato rag iyo dumarba, maxaa la dhahaa, dhinaca oo, maxaa la dhahaa, naturalka. So marka wuxuu iga caawinayaa hadduu wejigaaga uu wax intaa marisay markii hore uu wax kasoo baxeen oo khatar u galay, wuu kaa caawinaya, wixii o dhan wuu heal gareysmaya. Healiska waxaa laga wadaa wuu caafimaadinaya, Ilaah wax caafimaadka bixiyo. Haddii dadka nabaraha leh tahay, markasta nabarahaaga wax kasta aa ka seen, wax kasta aa ku samaysay iyo hadhow kaa baabi'i waayeen, iyadana kaa caawinaya. Haddii wejiga markaa marsatid, waxaa kale wejigaaga qurux bucbuc u ka dhigayaa. Ani markaa marsado, markasta dadku way weydiin, "Hana wejigaaga maxaa marsata?" Wax ii marsan ma laha. Hadda asxaabta qaaliga waan tusi doonaa. So markas ani markasta marsado, meeqaa lagaa rabaa inaa marsatid? Wiigii hal maraa lagaa rabaa. Hadda wejiga ay yahay wejigaaga oo xanuunsan, nabaro leh, maxaa la dhahaa, iskaa ama inta wax dadka haaraha ku leh oo dhibaatooyin badan badan haysto, wiigii laba jeer marso. Laakiin weji nadiif ah oo caafimaad sideedoo kale haddaa leedahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, isku faana asxaabta qaaliga ah, hal mar wiigaa la marsadaa. Caafimaadkiisa inta kuma soo toobi karo. Wiigii hal maraa marsadaa, zaaid uu fiican yahay. Nabarahu kaa baabi'inayaa, acnegu kaa baabi'inayaa, wejiga oo maakino oo haaraha iyo waxaas loo dhan ka baabi'inaya. Laakiin caafimaadkiisa nin iyo naag way marsan karaan. I know dumarka hadda xitaa nimanka wax way marsadaan, la ways cadeeyaan, laakiin inta waxaas marsan lahayd kan aa kuu fiican. Waxaan oo naturalka sameeyaan dhihi lahaa dumar iyo ragba, because waxa oo, maxaa la dhahaa, chemicalka waqti yar oo dhow unbaa marsanaya, hadhow kaa daba imaanaya. So marka hadda sidaa igu aamindeen, ani wejigayga wax dhan ma marsana, dadka wax marsadana miyihi. Indhakuul iyo roseto dadka marsadaan waa ina tusaaya. Wejigaaga markaa marsanaysid waxaa lagaa rabaa inuu ahaado nadiif, clean lagaa rabaa asxaabta inuu noqdo. So maanta waxaan dhahay asxaabtayda, weligay wax markasta waxaan ku dhahaa hadda nilama wadaagayo. Maanta waxaan rabaa inaan inila wadaago insha Allah oo aragtiin saan u marsanayno. So dad muslimiin aan nahay, inaga masqaawinayno, meesha masku qaawinayno. So wuxuu maleeyahay malaha, waa ujeediin, wax dhan malaha asxaabta qaaliga ah. So wax iima marsan. Soo ujeedin, wejigaaga nadiif inuu ahaada lagaa rabaa ayaan dhahay. So maxaa sameynayaa waaye? Maxaa sameynaysaa? Laba qof aad rabna inaan ku marsano, aniga gabar yar walaashii guri joogta. So qaadadaada soo qaadane, waa clay. Clay waxaa la dhahaa ciidda la dhahaa, ciid waaye. So marka intaasoo kale soo qaadanaysaa, laba qof aan ku dhahay, mar kale waan ka yareeyaa, but hadda iyadana xidhada igu dar, aan u baahanahay inaan marsadee. So waa kaas. Wax kale inagu ilaaway asxaabta qaaliga ee qiimaha badan. Waxaa ku marsanaysaa la dhahay weelka caag ha ahaado. Majeedin caagan yara jeexjeexan inaan wato. Caag ku marso. Waa instructionkiisa, waa instruction waxaa laga wadaa ruleska aad raacaysid waaye. Caaga lagaa rabaa inaad ku marsatid, dhoobo kuma marsanaysid, wax kale kuma marsanaysid, caagaa ku marsanaysaa. Mif as fahnay? Biyahaagii qandaca, maasha, astaqfirullah, qabow hadhow, laakiin qandac lagu laskooga dhaqaaya. Markaan marsado meeqa daqiiqa ayuu ii marsanaanayaa waaye? Waa isla joogayna maanta, don't worry, orod ma jiro maanta. Ayaa wax badan ayniga ororday ayni dhahay.
Hadda hortiina kuma marinayo. So maanta waa laga soo jeestay dadka xarunta cuntada caafimaadka kale. Waa isla marsanayna, waa isla dhaqaynaa, waa arkaysa wejigayga suu noqdo. Qofka waxa naturalka marsada dadka kale muu eka. Dadka wax marsadaan chemicalkana dad kale muu eka. Ma la isqarinayo, runta la isku sheegaya. So marka biyahaaga yariiska ku shubanaysaa, clay aan dhahaa. Clay waxaa laga wadaa, soo asxaabta qaaliga, waxaa laga wadaa, saa hore inagu soo sheegay, inagu soo celinaya haddana, maxaa la dhahaa, ciid. Sida ciid markaa qasid, ciid camal oo noqonaa. Waa kaas, saasuu noqonaya, asxaabta qaaliga, ila arka. So ciid markuu noqdo, waxaa ku joogay 20 daqiiqa camal aan ku jooga, asxaabta. 20 daqiiqa markuu ku joogo, biiqan dacas kooga dhaqaa. Markaas kasoo dhaqo, waxba anaa marsanayn, aan is arkaynaa sidaan wejigaygu noqdo. So markaas weygaana waa marsadaa, wax kala marsado huruudda natural stuffka hanoo ahaataan dhahay, waxaas la marsadaa markasta. So waa kan, saasuu noqday. Okay, aan isla marsano. Okay, so wax kasta markaa marsanaysid, indhaha hoos, meelahan indhaha zaaid ha ugu badin, because indhaha haddii kale damage ha kaasoo gaarayo. Waxaan ma fiicna. Waxay ahaadaan ilaa mid xitaa huruud ahaato, indhaha xoogo waa laga ilaaliyaa. So waa kan, asxaabta, bismillah. Sug, kaamirada xitaa may noqonayso, maxaa la dhahaa, bahalkii muraayadiga soo qaadanaya, saas si fiican iskugu arko. Okay, hadda indhaha iskooga dhaweeyo, waan iska tirtirayaa. Waa arkaysiin, waxaa loogu talagelin indhaha inaan u dhaweeyo. Intaa marsanayo le loogu talagalay inaad marsatid, because dhinaca kale wejiga, maxaa la dhahaa, quruxdiisa intaas le waaye. Dadaa marsanin dhinaca oo shaarbaha maa la dhahaa Soomaali ma kasaay, laakiin anigaa marsadaa. Isla marsanayna, asxaabta, insha Allah, anagoo wadana diiniyana is asturayno, ma rabno inaan isqaawino, kaas adduunkana laba beri ahba. Marka waa iniin sheegay, waxaan rajeynaa marka wax kasoo faa'iideyn soo gataa. Dadka haysanoo dhan ha soo gato. Haddaa xitaa joogtid wadan oo lagu gadin, waxaan ku dhihi lahaa, kugula talin lahaa Amazon aad Google-ka, Amazonka oo dhinaca, maxaa la dhahaa, oo waa online-ka ah laga dirsadaa. Markaa ka dirsatid, waa lagu keenaa shippingka. Intaa haddaa rabtid, Nairobi ila soo xiriiri kartaa. Waan ka saaray meelaha lagu gado, ani ma gadi. So halkaas ani xitaa online-ka ka dirsadaa. So saacadda inaan fiirino waaye, aan fiirino hadhow markaan dhaqno suu noqdo. Anaaba isku dhaboqay wixii oo dhan aan ku dhahay, yariisteena isla marsanaynaa. Waa jeclay haddaan runta inii sheego, waa ka helaa markaan video duubayo, waan soo marsadaa intaan video duubinayo. Asxaabta, waa sir oo dadka badanaa ay ogeen. Soomaalideena waxay ka heshaa le wax laisku cadeynayo iyo wax loo joogin iyo waxa naturalka. Hadaa bartid, weligaa iscadeen dadka galaya ma noqonaysid. So ani Soomaali ahay, Afrikaana ahay, caagaga xitaa sida looga marsado marka helo. Runta hadaa inii sheego, dadka waxaa gacmaha wax kasta la galo. So waqtigaa fiirinaya hadda intaan bilaabay, wax yaraan sugayaa, 10 daqiiqo mise 15 daqiiqa la sugaa. Hadduu nabaro lay wejigaaga, hadduu yahay weji oo baaba-ay oo wax la mariyey, haaro baa heshay maanta, maxaa la dhahaa, xarunta cuntada caafimaadka oo iisoo mahdin doontiin. Haddaa xitaa soo hadlin, wax dhihi doontiin waa mahadsanta abaayo, niyadda ka dhigi doontaa, because anaa hubo dad badan oo weji acne lahaa, wejigooda zaaid damage u gaareen kasaayo, oo markii dambe, maasha Allah tabaaraka Allah, aan ku arkay si fiican wejigooda noqday. So anigana waxaan dhahay asxaabteyda inaan la wareego waayo, wax kasta asxaabta inaan la wadaagaan jeclahay. So asxaabta qaaliga ah, hadda maxaa la dhahaa, waan sugaynaa. Marka hadhow soo dhaqaan aan is arkaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin. 20 daqiiqo inaan sugaa la rabaa. 20 daqiiqo kabacdi haddaan dhaho intaas waan sugayaa, videoga nagu dheeraanayo. So waan is arkaynaa, asxaabta qaaliga. Waa kaas, waa soo dhaqay wejigeyga. I know, shukmaankeyga yaraan wataa, waan ku masaxanayaa. So ma rabo inaa videoga inagu sii dheereeyo, halkaasaan kasii guuda baxayaa. Maxaa la dhahaa, faa'iidooyinkiisa waan kasoo hadlay, waa kaas, soo gatay ni dhihi lahaa, waa inagu maxaa la boorinayaa. Wax dhan wejiga dhan wuxuu kaaga dhigaa nadiif, maasha Allah tabaaraka Allah.
Inigoo mahadsan, halkaasaan kusii guuda baxayaa. Haddaa wax ka faa'iideen, share gareeya, dadka la share gareeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.